Qaar ka mida lamaanayaasha waxaa suurtagal ah in ay dareemayaan in aysan israbin ama ay kala go'een dareen ahaan, arrintaas oo culays weyn ku noqota xiriirkooda ka hor intaan furiin la gaarin, sida ay sheegayaan khubarada. Haddaba muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa lamaanaha jacayl la'aan waqtiga guurka kadib. Magacaygu waa Maxamed Ciise. Haddii aad nagu cusub tahay oo aadan horey subscribe inoogu saarin, maanta inoo saar si aad ula socoto muuqaaladeena. Lamaanayaasha daafaha caalamka waxay iska ilaaliyaan in ay ka wada hadlaan sababta aysan dareen ama rabitaan isugu qaadi karin. Inkastoo dhibaatada lamaanaha kala dhex galaysay ay sii fogaanayso, waxaa dhici karta in arrintaasi ay ka dhib badan tahay furiinka. Ragga iyo dumarka waqtiga guurka ka hor waxay isku muujiyaan jaceyl romantic iyo rabitaan. Haddaba maxaa keena guurka kadib in ay sii kala durgaan ayadoo la isla nool yahay, in ay haddana jirin waxyaabihii laisku soo bandhigi jiray, ayadoo laga yaabo ruuxba inuu ruuxa kale uu eedo? Arrintaas ma ahan mid ku siman Soomaalida qura ee waxaa la wadaaga dadyowga adduunka kale. Dhab ahaantii kuuma sheegi karo in weli aan xaaskayga isqabno ama aan kala tagnay, ayuu yidhi Kamaal. Waa nin degan magaalada London ee caasimadda Britain, ahna la taliye arrimaha isgaarsiinta. Waxay xaaskiisa Thuraya isqabeen muddo 20 sano ah, waxayna isku dhaleen laba wiil. Nin kale oo 46 sano jir ah oo arrimaha siyaasadda ka faalooda, baraha bulshadana ku leh boqolaal qof oo ku xiran bartiisa, gaar ahaan Facebooka, ayaa ka hadlay xiriirka uu xaaskiisa la leeyahay, wuxuuna sheegay in xiriirkooda uu hoos u dhacay. Wuxuu ahaa jaceyl uu dareen xoog leh uu ku dheehan yahay, haddana wuxuu noqday mid is-xushmeyn oo keli ah ku kooban, sida laba qof oo meel iskala shaqaysa. Waxay arrintaasi bilaabatay markii uu dhashay wiilkeenna curudka ah. Waxay u muuqataa in israbitaanka iyo dareenkii isku keen xidhayay uu meesha ka baxay, arrintaasna weli waa ay taagan tahay, ayuu yidhi. Waxaan isku dayayaa in aan cudurdaar u sameeyo markii ay go'aansatay in meel gaar ah ay seexato, xitaa bilo kadib markii uu wiilka dhashay. Waxay odhanaysay waa isbeddel hormoonnada ama dareen niyadeed oo ka dhashay foosha. Waxaan la tashaday dhakhaatiir, gaar ahaan markii aan arkay in xaaladda ay sii xumaanayso. Markii uu dhashay wiilkeennii labaad, waxay noqotay qof aan rabin in wax dareen ah ama rabitaan galmo ah uuna dhex maro. Kamaal wuxuu xasuustay xitaa mar ay weydiisay in uu joojiyo u dhaqanka sida qof qaangaar ah, markii uu damcay in uu kala hadlo jaceylka ama romantiga uu u baahan yahay. Markii aan isku dayayay inaan u dhowaado, waxay igu tiri waxaan u baahanahay inaad u dhaqanto sida aabbo oo kale. Thuraya waxay la tahay in ay tahay xaas wanaagsan, maadaama ay si wanaagsan u daryeesho carruurteeda, guriga iyo xitaa muuqaalka qoyskeeda. Waxay haysaa shaqo aad u wanaagsan hooyo ahaan iyo shaqada gurigaba, laakiin intaas ayay ku kooban tahay. Haddaba arrintan israbid la'aanta labada lamaane ayaa ka imaan karta labada dhinac, ama ninka ama xaaska. Daawadeeda ayay dadka si kala duwan u arkaan. Dadka qaarkood waxay leeyihiin haddii uu labada ruux ruuxba ruuxa kale rabitaankiisa ay shaqadiisa noqoto, lamaanaha jaceylkooda ma dhammaanayo, halka ay dadka qaarkood ay sheegayaan in jaceylka uu ku xoogeysanayo guurka badan oo ninka laga baahan yahay ilaa iyo afar xaas in uu guursado si uu habeen walba aroos cusub uu u noqdo. Arrintan xalinteeda adinka ayaan idiin daynayaa, bal in aad soo comment garaysaan sida xal loogu heli karo lamaanaha jaceylkooda uu ku sii jiri karo Ilaa iyo inta noloshooda ah. Haddaba jahwareerka Kamaal ayaa si deg deg ah usii xoogeystay, wuxuuna dareemay in aan loo baahnayn, wuxuuna bilaabay in uu dib u gurasho sameeyo. Wuxuu iska galay qolkiisa, wuxuuna halkaasi kula mashquulay boqolaal qof oo Facebookgiisa ku tixan. Waxaa dadkaasi ka mid ahaa dumar la dhacsanaa fikradihiisa iyo hadaladiisa. Mararka qaar wuxuu Facebooka dhigi jiray isagoo qalab muusiga garaacaya. Markii dad badan ay ku soo biireen boggiisa, wuxuu ka helay kalsoonidii in dib ay u soo noqonayso. Markii aragtida iyo leegtaba ay bateen, wuxuu isla markiiba dib u helay jaceyl iyo xiriirkiisa in uu sare u kacay. Sida uu sheegay Kamaal, waxaa igu adkaatay in aan iska daayo shukaansiga gabdhaha yaryar ee quruxda badan, waxayna ahayd xilli aad iyo aad aan u niyijabsanaa, guurkeenna uu sii dhammaanayay. Kamaal wuxuu hubaa in xaaladan aysan keligii ku koobnayn. Dadka siday doonaan ayay ii arki karaan, ayuu yiri, laakiin keligay ima haysato arrintani. Waxaa jira dad badan oo ila mid ah, badankoodana waan garanayaa. Wuxuu yeeshay laba nolol oo kale ah aabbo iyo say wanaagsan. Bannaankana wuxuu ku yeeshay jaceyl kale oo xilliyada dhammaadka isbuuca uu la kulmo. Alxamiid oo ah dhakhtar ku takhasusay cilmi nafsiga, waxa u muuqato in lamaanaha ay doonayaan xalinta arrimahani u dhexeeya. Haddii midkood uu yaso midka kale ama uu ku xadgudbo, xaaladda way sii xumaanaysaa oo keli ah. Waa in si furan ay iskula hadlaan, aysan isku dhihin ereyo xun. Haddii aan sidaasi la samayn, xaaladda waa ay kasii daraysaa. Sida uu Alxamiid qabo, mararka qaar ayadoo hal qof uu isku dayayo xalka, in midka kale uu ka shaqeeyo sii adkeynta xaaladda iyo jahwareerka. Mar kasta oo laisku dayayo isbeddel sida dhibaatada loo xaliyo, lamaanayaasha waa in ay bartaan sidii wax kasta loo xalin lahaa marka ay taagan yihiin. Waa in ay si joogto ah isku xaal wareystaan, ayadoo luuqad wanaagsan layskula hadlayo. Sida uu sheegayo Alxamiid, haddii saygu uu xaaskiisu kaga yaabsan hadiyadaha, waa in ayadu ay samaysaa sidaas. Waa in qofka uusan quusan, laakiin waa in wax cusub lala yimaado. Arrinta ugu muhiimsan waa in aan la niyad jebin lana quusan. Waa in laysku sii wado wanaagga si xalka loo gaaro. Waxaa intaasi kusoo gabagabeyneynaa muuqaalkeenii gaabnaa ee aan kaga hadlaynay lamaanaha muxuu jaceylkooda u burburaa waqtiga guurka kadib. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Fadlan haddii aad ka heshay, share garey si ay dad kale uga faa'iidaystaan, isla markaas like inoo saar, subscribe ha ka hilmaamin. Mahadsanid.